Itoobiya. Xoogga Tigreyga ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin galitaanka caasimadda Addis Ababa, walow aysan doonayn inay xukunka la wareegaan sida ay sheegeen. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa BBC da u sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay ka hortagaan wax uu ku tilmaamay xasuuq ka dhanaha shacabka Tigreyga oo uu ku eedeeyay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dan gaar ah kama lihin inaan galno caasimadda si aan xukunka ula wareegno, nagumana jira damac dhulballaarsi ahaa. Ujeedka keliya ee aan leenahay ayaa ahaa in aan xaqiijinno in Abiy uusan khatar ku ahaan shacabkeenna. Haddii ujeedkaasi aan ku gaari karno gelitaanka caasimadda, waan geli doonnaa, ayuu yidhi Getachew Reda. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay guul buuxda oo ka dhana TPLF, balse xoogga Tigreega ayaa maalmihii dambe u muuqday kuwo ku gacan sarreeya dagaalka. Sarkaal sare oo Maraykana ayaa sheegay in gelitaanka caasimadda Addis Ababa ay meel adag gaarsiin doonto xaaladda bani-aadanimo ee hadda ka taagan Itoobiya. Waxaa Itoobiya booqasho ku jooga ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Jeffrey, kaasi oo ku dadaalaya in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay dagaalka sii xoogaysanaya ee Itoobiya, ayna si dhow indhaha ugu hayso xaaladda waddankaasi. Colaadda oo ka bilaabatay waqooyiga Itoobiya ayaa sanad jirsatay, waxaana xoogga Tigreega oo xulufo la ah jabhadda Oromada ee Ola ay dhowr ah kula dagaalamayaan ciidamada federaalka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maalin ka hor waxa uu sheegay inuu jebin doono xoogga la dagaalamaya ciidamadiisa. Abiy ayaa tilmaamay in ay wax ka khaldami karaan xeeladda dagaalka, balse ugu dambeyn uu dalkiisa guulaysan doono, taasoo loo fasiray in uu dagaalka sii wadi doono. Taniyo markii aan ka soo baxnay gobolka Tigreega 4 bilood ka hor, dagaalada aan galnay waxa ay gaarayaan boqolaal, waxaa sidaasi yidhi Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa uu dhaliilay qaabka loo maareeyay askarta soo ajiibtay baaqiisii ahaa in loo midoobo dagaalka ka dhanka xoogga Tigreega. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in hoggaanka TPLF uu doonayo inuu xukunka Itoobiya si xooga kula wareego, islamarkaana uu dadkiisa ka dhiga kuwa ka sarreeya qowmiyadaha kale Itoobiya. Waxa uu ku eedeeyey xoogga Tigreega in dhalinyaro ka badan 100 ay ku xasuuqeen magaalada Kombolcha, eedeyntaasi oo uu beeniyey Getachew Reda oo ah afhayeenka Tigreega kana tirsan saraakiishooda sarsare. Colaadda ka socota waqooyiga Itoobiya ayaa bilaabatay 4-tii Nofembar ee sanadkii 2020, kadib markii Abiy Axmed uu amray ciidamada federaalka in ay duulaan ku qaadaan ururka TPLF oo xoog ku qabsaday saldhigga taliska waqooyi ee Itoobiya. Muddo kooban kadibna caasimadda Tigreega ee Maqale ayaa gacanta u gashay ciidanka Itoobiya, balse bartamihii bishii Juun ee sanadkan ayaa waxaa ku soo rogaal celiyey oo qabsaday xoogga Tigreega kadib markii ciidamada Itoobiya ay ka soo baxeen halkaasi. Dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, waxaana beesha caalamka ay ka digtay in malaayiin qof ay gaajo la ildaran yihiin gudaha Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto xoogga fallaagada ee Tigreyga, inkastoo ay sii kordhayaan baaqyada caalamigaha ee ku aadan in la sameeyo xabad joojin. Warbixin lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay ku jirto dagaal ay ku badbaadinayso jiritaanka waddanka, islamarkaana aysan ku joojin doonin dacaayad shisheeye. Waddamada Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka ayaa ku celceliyey baaqyo ku aadan xabad joojinta iyo in wadahadal lagu soo afjaro colaadda waqooyiga Itoobiya. Itoobiya waxa ay u qaybsan tahay 10 dowlad goboleed. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo gobolka Tigreega oo ay hogaamisa kooxda TPLF ayaa bilaabatay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xukunka waddankaasi qabtay bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii. TPLF oo mar awood badnayd oo maamuli jirtay dowladda in ka badan 27 sannadood waxaa booska ka saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed. 3-dii bishii Nofembar ee sanadkii 2020 ayay ciidamada amniga ee gobolka Tigreega weerareen saldhiggii ciidamada qaranka Itoobiya ay ku lahaayeen gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Intaasi kadibna ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu amray in dagaal iyo duulaan lagu qaado kooxda TPLF oo uu sheegay inay khatar ku tahay jiritaanka dalka Itoobiya.
Xoogga kacdoonka ee daacadda u ahaa jabhadda xoreynta Tigreega ee TPLF ayaa waxa ay qabsadeen magaalo madaxda Maqale bishii Juun ee sanadkan. In ka badan 350,000 oo qof ayaa wajahaya xaalad macluulaha, iyadoo qiyaastii 5 milyan ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dad aada u tiro badan ay ku jir oo ay ku jiraan shaqaale dowladeed ay ku biirayaan ololaha dalka lagu badbaadinayo, iyaga oo ka jawaabaya baaqi dowladda ee ahaa in shacabka hubka ay qaataan si loo burburiyo jabhadaha isbahaystay ee TPLF ay hogaaminayso. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shacabka ugu baaqay inay hubka qaataan kana hortagaan kooxda TPLF, inkastoo fariintii uu baaqaasi ugu dirayay shacabka ay shirkadda Meta ama Facebook ay ka saartay boggiisa Facebooka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa mar kale ku baaqay in lasoo afjaro colaadda Itoobiya, wuxuuna Blinken soo jeediyey in si deg dega loo bilaabo wadaxaajood nabadeed oo wax shuruuda aan lagu xidhin si xabajoojintaasi loo gaadho. Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo weliba urur goboleedka IGAD ayaa dhammaantood ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya ama ku hardamaya Itoobiya inay hubka dhigaan oo ay wadaxaajood xalka ku raadiyaan. Dhinaca kaleetana, wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya Itoobiya, magaalada Adama ee deegaanka Oromada waxaa ka socda banaanbax lagu cambaareynayo kooxda TPLF laguna taageerayo ololaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu iclaamiyey ee ah in hubka la qaato oo lala dagaalamo kooxda TPLF. Sidoo kale magaalada Jima ee deegaanka Oromada waxaa ka socda banaanbax ka dhan aha kooxaha TPLF iyo weliba Onaag Shane, kuwaasi oo lagu cambaareynayo falalka iyo weliba tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee deegaanada ay ku qabsadeen, islamarkaana dagaallo ay kula jiraan dowladda. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada waxaa ka socda banaanbaxyo lagu cambaareynayo lagagana soo horjeedo jabhadaha isbahaystay ee dagaalka kula jira dowladda dhexe Itoobiya, kuwaasi oo kale ah TPLF iyo weliba Onaag Shane.